Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika ayaa xayiraadii ka qaaday xildhibaanadii sagaalka ahaa ee Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Xildhibaanadaas oo horey loo hakiyey dhaarintooda kadib dacwad laga gudbiyey. Sida aynu ka soo xiganay Ambasador Ilyas oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Caruusha, Tanzania, fadhiga maanta maxkamaddu ay ka yeelatay kiiskaasi ayaa goordhow soo gabagaboobay, iyada oo si rasmi ah looga qaaday xayiraaddii xubnahaasi, isla mar ahaantaana la fasaxay in la dhaariyo. Xubnahan sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa doortay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana doorashadooda kadib aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ka gudbiyeen dacwad la xiriirta qaabkii doorashadoodu ay u dhacday. Waxaana fadhiga maanta maxkamaddu ay yeelatay uu ahaa mid racfaan ah, iyada oo dowladda Soomaaliya racfaankii ay ka qaadatay ay ku guuleysatay, waxaana hadda wixii ka dambeeya la gudagelayaa dhaarintooda. Dhinaca dacwada, dhinacyadii dacwadda gudbiyey ayaa dhankooda waxa ay qaateen racfaan, inkasta oo aan la ogeyn sida uu ku suurageli karo, waxaana adkaanayso mar haddii xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika la dhaariyo in markaa dib dambe loo hakiyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika tan iyo markii la doortay aysan ka qaybgelin kulamada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, inkasta oo hadda baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika uu ku jiro xilliga fasaxa. Gordhow ayaa waxaa faahfaahin rasmi ah ka bixin doona xubnaha Soomaaliya ee ku matalayay dacwadaasi, iyadoo fadhigaasi uu goordhow soo gabagaboobay. Wixii warar ah ee kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.